Hawlaha socda, hawlo nimankii waxaa la rabaa, go'aan waxaa lagu gaaray in mashruuca gooni goosadka aan dib dambe loo sugin, in jilbaha dhulka loo dhigo, in la hoos keeno. Marka mashruucii markii la arkay in laga adkaaday oo la jebiyey, qoladii xumayd ee Mulaaxa Tiim iyo qoladii Madoobe ee Garowe joogtay baa foosta waxay soo riixeen. Maanta leeyihiin Daarood baa loo diiday baarlamaankii, Daarood baa saa loo galay. Habra xunxun aanu garanoo jajaban haa iyo dareeroo wareeray.
Ama kuwaas ardani gobol.
Topigaan ma raadinayaan qolkaaga usoo galay, waaba topigaa maanta fuusadaa la riixayo in laga hadla weeye, haa.
Ha, waa ku darsanaa qodobka, waa ku darsanaa. Marka soo dhawow Naadiya ugu horreysay, Xorriyaa ku xigta, Nabadoon baa ku xiga. Ku soco, Naadiya.
Shaqaan u socda, ku socda, waxbaan rabay inaan ku weydiiyo, waaba ilaawan.
Okay, hayo, noo sheeg wartaada. Xorriya, ku soco adigu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Wana salaamaya inta kor joogta, inta hoos joogta. Asalaamu calaykum ilaa barakaatu. Iga raali noqdo, sanqadhka ila socota insha Allah. Haddii sanqadh xooga maaha, sama caadi. Waxa weeye ilmaada riyaalow Cabdiqaadir ku mahadsantaa maaragtay waqtigaaga qaaligana siisay, qolka noo soo furtay. Ee topic hortay intii hore waxay usoo furtay way i dhaaftay oo intii hadda, laakiin de waan arkaynaa dul maraysa, laakiin waan sii dhegeysan doonaa. Laakiin aniga waxaan igu taagan raba inaan ka hadlo, waxaan arkaynaa waxna halkaasoo ka qaylinayso oo hal marna qadiyadda Waqooyi Bari aan u shaqaynin, aana arkin kole anigu iyadoo u shaqaynayso oo tiim laaxa ah oo dhahaysa isbaan fariin iyo balaayo sheegayso, dhahaysa haa waxa weeye daa waxaa la yidhi waa Hawiye keliya baarlamaankii waa wareyde. Waxaan ku dhahaas ma soconayso, ma soconayso. Xildhibaanadii oo miskiin ah oo fadlan ku shuba ah oo calooshadu shaqaysata ah ya aan cidna matelin inay maanta Puntland virus Puntland aan jirinba. Puntland had iyo kow inay dowladda Soomaaliya dhistin waa la moogtii horta sideedaba waa in had iyo kow la dhiso weeye new Puntland la arkasaan.
Waa loogi, waa loogi taas.
Ha, marka ay ku adeeganayso, annagu dadkaygu dad bislaadaan nahnay, dowladaan leenahnay, dowlad calan laan nahnay, dowladeeda federaalka propagando iyo waxaan ku dhahay waxaasoo dhan way soo dhamaatay. Kaadh gubtay bay ilmaha daryaal xoqanayaan, kaadh gubtay bay xoqanayaan, marba mid bay isku dayayaan, marba kaadh, marba no, ma shaqeynsa mar dambe. Durbaan Daarood la tunto ilmaa daryaal waxa weeye wuu soo dhammaaday, iyagaana soo afjaray. Haddii awal iyagu ku awrkacsan jireen, waxa weeye iyagoo ku duntay maanta. Ha, marka sirma qabanaa lawsahana dadka kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Daarood ummadoodaas wax la qabanay. Dhibtaa shalay Hawiye ay ku hayeen, annaga nagu hayeen, wixiiba waanu isla aragno. Maantana laynila arag baanu leenahay, wax kasta waa isla aragna. Hadda wallahi oday adeera nooga sheekeynaya taariikhda Soomaaliya. Ilaa iyo wuxuu dhahay Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistee, ka cuntada ka dhamiya Majeerteen buu ahaa, cuntada ka Dhiminaya maanta ka waran Cumar Madoowa baa la dhihi jiray Madoowa.
Waa runtii. Waa runtii, 100%, haa.
Bal ka waran haddana annaga nagu shaabadaya dadkan inaysan jixun yihiin oo waxaan ku dhahay isku nasabad aanan ahayn oo aanan cad wanaagin oo dhiig aanan wadaagin oo DNA u baahan nahnay. Cali Khaliif Kule, ilahi naxariista, DNA baan u baahan nahnay, wallaahi oo bilaahi tallaah. Waxa weeye in madaryaal dadkani kansar weeye, se kansarka laiska gooyo, Soomaali laga gooyo weeye, iyaga idoorba waa in laga gooyo. Marka ilmaadeeryaalo waxay nagu sheegaan iyagaa ah, haddana dabadeed ur waxan waa hor iyo dabadiid qof ama aragt hor iyo dabadiidna Soomaali kuma jirayso. Fad ama hafadi waa lagu fadsiinaa, waxa weeye loo joojin maa. Annagu tiim birmada Xasan Sheikh baanu nahnay. Dowladeeda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku dhisan tahay dowladda federaalka, dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxna kala saari kara oo dib noogu kala sheekeyn kara, hadday noqoto shacab, hadday noqoto siyaasiyiin, maanta annagu waanu isfahmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mugdi baad moodaa inaad waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, wallaahi waxaad moodaa mugdi insaan noo dhex yaalay. Hadda maalintii inta caleemasaarka midhaawiid dhan baan la farxad la oynaya anoo keligay ah oon cilla kale la hadli waayo, oo waxaan ku dhahay farxad marba video baan eega, dhalinyartii baan eegaa, dadkii baan eegaa, yacnihii ummad dhan baa naga maqnayd, iyagana ummad dhan baa ka maqnayd. Mugdi baa nagu kala jiray. No more, no more. Qof damiir leh oo in yaroo damiir bilaadanimo ku jirto, mugdigii lasoo maray, mugdiga iftiin yaa maxaa dhaca bisika mugdiga iftiinta qofna kala dooro, iftiin ka dooranaysaa. Ilaahay mugdigii naguma celiyo, hore mooye dib u noqon. Xasan forever, next 20 years Xasan baanu taaganahnay insha Allah, isagaa soo noqonaya. Guuli gobonimo inaad ku soconaa.
Aad baa mahadsantahay.
Wareedhe, bal war iga siiya Laasqori mara waxaa taagan baa la yidhi, maraakiib baa taagan, war ma ka haysaan?
Laasqoray ilaa iyo Berbere, ilaa Berbere dusheeda maraakiibta dagaalka taagan Turkiga.
Waa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Waa lasoo Mar dhow baa lasoo sawiray, waa lasoo sawirayba.
Ree waqooyi baryo, guul iyo gobonimo, isku duubnaada dekadihiinni iyo haddii adduunka meesha focuska ku haya waa adinka, meel kale ma aha wallaahi.
Waa ognahay, waa ognahay walaal. Waxaa laga mudaharaadaya qoladii Kismaayo joogtay ee Kenyaatiga u shaqayn jirtay, qoladii Imaaraadka haraadigiisa ahaa ee maanta shaatiga beentaa soo xirtay, habra yar yaroo jajaban oo garow laga soo diray iyo askartii laga soo diray Kismaayo, ay maanta inta baarlamaankii Soomaaliyeed dhowr iyo toban qof laga hor joogay ay ku leeyihiin Daarood baan ay Daarood, annagaa Daarood wasnay hooyadiiba. Fact news, baroor baa socota, baroor. Wallaahi iyo billahi annagu xildhibaanadeedu waa fadhiyaan, kuwii annagana matelay ee xildhibaanada nooca ahaa ee saxda ahaa.
Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa ayaga asaaba guddoominaye.
Waraa nin baa Warde anaa anaa ku xigay.
Waa fadhiya weliba guddoomiyaha guddiga Ayaga ku siinaya Jamaal, waxay ka horreeyay ninkaas nabadoon dhamayso.
Horta marka ugu horeysa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Niyow, waa qodobka koowaad waxa weeye horta maanta si anigu horta waxaan joogaa Laascaanood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, systemkii dowladnimada iyo isku duubnaanta iyo waxyaabaha magaranaysa inoo horgalay iyo xaaladeena meesha marayso aad baan horta u hambalyeynaya, ma garat? Xagga miidhiyahana dee adiga iyo rag kaloo lamida baa noogu filan siday wararka usoo gudbinayaan, ma garat? War malay maqlayaa horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si wacan baa lagu ku socdaa, ku socda, si wacan baa lagu maqlay, nabadoon.
Marka aniga qodobadan kale inoo raaca waxa weeye horumarkii waynu ku tallaabsanay xaggii sidii loo gaadhi lahaa magaranaysa xeebta iyo systemkii magaranaysa gobolka Sanaagna hawsheeda dee dowladda looga fadhiyaa. Waana mar dhow hawl bilaaban doonta sida warka aan ku hayno. Marka waxaan kaloo ka warayaa nimankii magaranaysa ay xagga inaga xigay say u hadlayaan.
Ciidan ha sheegin. Inaad wax sir ciidan ha sheegin.
Maanta waxaan dhegeysan yaa.
Wax sir ciidan ha sheegin, dhaaf, dhaaf, ka soco.
Maya, sir ciidan ka hadli maaye. Marka
Ninkan waa military ka mid yahay, waa sida wax fahansanay. Ku soco, nabadoon, ku tilmaamay.
Nimankii xagga galbeedka inaga xigay way kala hadlayaan, Saylac iyo xaggeedii way qasan tahay. Ninkii magaranaysaay wuu saqiiray oo sheekadii Yuhuudda way la xumaatay oo suuqba waa laga waayay, ma garata? Yuhuuddiina waxay fahantay xuduudahan iyo waddanka ay sheeganayaan inay been tahay bay ogaadeen, oo beentii waa awl inagoo quraa beenta ku naqaana, haddeer adduunka oo dhan baa ogaaday beentoodii, ma garata?
Haye.
Dee nimankay beenta u sheegeenna waxay yidhaahdeen maamul waqooyi bari la yaabaa waddanka ka shaqeeya oo Soomaaliya ka tirsan, waxa aad noo sheegteenna waa been. Marka sistamkii dowladnimada ee Soomaaliyana waxa weeyaan Yuhuudda meesha soo gashay wax weyn baa isbedelay oo badiyo beriba waata la ilaalinayo oo xitaa Hargeysa diyaaradihii Soomaaliya dul maraya, ma garata? Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, meel wacan bay maraysaa, ku socda. Xogaa salaadii baa la aadimay.
Aad baa u mahadsan tahay, Jaamacow. In yar baan kugu daraya. Horta ninkii Netanyahu ahaa wuxuu sameynayaa insha Allah this week, haddii Alla idmo, warqad wuxuu soo saari doonaa raaligelina oo dowladda federaalka Soomaaliya ka raaligelinayo ku xadgudubka madax banaanidii nimankaas. Mashruucaas waa gebagebo, finallyna waxa weeye meel wanaagsan buu marayaa. Nimankii Donald Trump iyo kooxdiisiina Soomaalida maalin dhow weji fiican bay ula soo bixi doonaan, maadaama Turkiga iyo Maraykankii ay isfahmeen. Shirkadii batroolka ee hore Soomaaliya batroolka uga sahamiyey dhulka Nugaal loo yaqaano, dooxada Nugaaleed, iyo shirkadda Turkiga loo yaqaan Irus ay contract wada galeen. Trumpna halkaa dhiil ku haysto. Dhowaan waxaa filaysaa insha Allah weji badan. Ku soco, Jaamac, hawshu meel wacan bay noo marsaa.
War hawshaa meel wacan bay baraysaa. Maanta iyo shalay guri jaallo oo meelahaas laga dhisay, Ceel Jaalle meel la yidhaahdo oo Muqdisho cabaar u jira, ilaa 50 kilomitr meelaha u jira sidii la sheegaayo, ayay dad meelaha soo dhigdhigayeen, hablaha oysi iyo hebelaa ooy, wax saas ah. Waxaasna wax macnaha ku fadhiya ma leh. Waddankan inaad dowladnimo aaday, waxaan ogahay aniga hadda been kuu sheegi maa, gobolka Hiiraan baan joogaa. Ilaa 500 oo nin baa laga qoray gobolka Hiiraan isbuucii aan soo dhaafnay. Galmudugni intoo kalea laga qoray.
Meelo badan oo kale oo koonfurta Soomaaliyana waa laga qoro, dugsiyo tababar baa la geeyey ciidankaas. Ciidankan Hiiraan iyo Galmudug waxaa la iskugu geeyey, Galmudugaa la iskugu geeyey meel Dhuusamareeb ka shishayso. Ciidankaas waxaa la barayaa markay dhibowga ka baxaan Tunuusiya waxay u aadi doonaan, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, Beledweyne. 500-aa laga qoray. Anaa joogay, nin weyna waa nahay, waa salaad casir, been ma ka sheegaayo. Marka Dhuusamareeb meel ka shishayso magaceeda waa sii deeyaa, hadda la iskugu geeyey, tababar ugu jiraan ayaga iyo kuwa Dhuusamareeb Galmudug laga qoray. In 500 oo kale laga qoraan qiyaasida iyadana meeshaas. Koonfur Galbeed iyo Muqdisho iyo wixii laga qorayna meel baa iyagana la iskugu geeyey. Marka dee meesha indhaha lagu wada hayo oo la rabo in awoodda dowladnimada iyo saldhigyo ciidan iyo aydhaboore diyaaradeed oo kuwa ciidanka laga sameeyo laba meelood waaye. Meel Wargaadhiyaa la yidhaahdaaho waa dhanka Cadala, garoonkeeda waaba dhismi, waa dhisan yahay hadda, waa loo guurayba. Qalabkii raareeradii iyo diyaaradihii F-16-ka la geynaya. F-16-ka ogaada, haddaad u haysateen inuu Turki wada, waxaan kuu xaqiijinaya, kugu dhaaranaya, wiilal Soomaaliyeed baa wada oo bayloodyo ka ah. Anigu laftigeyga awal waxaan u haystay inuu Turki wado, laakiin waa xaqiijiyey hadda.
Live baan arag, live waaba naqaanaa ragga bayloodada mid ka mid ah, waa garanaa, naga socdo mudane.
Haa, wiilal yar oo 24 jiro, 25 jiro oo Soomaali ah ayaa loo soo tababaray. Haddeerna kuwaa Bakistaan loo qaadayaa. Bakistaan waxay ugu horraysaa, haddaad ogtahay haddii kaleba, xagga bayloodnimada, xagga hawada waddanka ugu sarreeya waa.
Number one wey, number one wey, Aslam waa number one wey.
Haa, marka hadda Bakistaan baa loo qaadayaa macallimiintii, raggii la tababaraya loo qaadayaa. Waxaa sheeko kalena waa maqlayo, Xamar ay ku tababaraya hadda. Saakidan diyaarado waaweyn ayaa saaki degay, haddaad ogtahay haddii kale, oo qalab ciidan wado. Marka dowladdeennii way dhaqaajisay, dhaqaaqiyaa marka aa laga qaylinayaayo dagaal iyo farajijibis. Sababta dastuurka in loo dhammaystira ahna waa kuu sheegayaa. Kambaniyada waddanka maalgasho raba waxaa la rabaa dal markuu dastuur leeyahaa ayaa la maalgashtaa. Kambaniga wuxuu akhrisanayaa dastuurka waddanka. Dal aan dastuur lahayn kambani wax iska geliya ma jiro. Waxay u dagaalamayaan waddankan in la maalgashanin weeye. Waxa waa warayda ugu hayaan waa warka, waa waxaas wax u joojinaya, laakiin ma leh. Wou socdaa hadda, haddaa rabta waa geli kartaa, wou socdaa, shaqadii way socotaa.
Live baa u daawanay mar dhaweydo, waa caadi, hawshu bal cad maraysaa.
Haa, iyadoo ay qaylinayaan baa la qaybiyey warqadihii, akhriskiyaa la bilaabay. 2 beri ka bacdina gacantaa loo taagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka saas la soco, annagu dowladnimadaan u halgamaynaa, qabiil ma raaligelinayno, qofna ma raaligelinayno, dowladnimaan rabnaa. Wixii meelaha war oo macno aan lahayn meelaha wadwada ayagay u taallaa. Waddankan maskaxdiisii Xamaray ahayd. Xamar ama qaraabadaadiyaa joogto ama adigaaba joogo ama dad asxaabtiinaa joogo. Adduunka meesha maanta meelaha ugu nabadgelyada badan lahay ka mid tahay. 8 soco habeennimaad soconaysaa. Waxaad haddaad Ilaahay ka baqayso, waxaad qoor iyo xeraad leedahay, markhaati ka tahay 2 sane waxaa la kala guraayey shabaabkii hay-adaha ku jiray, nabad sugidda, booliiska, wasaaradihii gobolkii Banaadir. 2 sanaa la kala guraayay. Qaar markay arkeen inay wixii fashilmeen waa carreen, qaar nabad sugid ah, qaar boliis ah, qaar shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ah. Kuwo badanna waa la qabtay oo markhaatiyaa ka tihiin. Marka hadda marka dadkii fiicnaaya isu soo haray, nabadgelyadii waa laga shaqeeyey. Adiga haddaa tagta maanta